Fadhigii maanta ee Golaha Wakiilada Somaliland oo uu guddoominayey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha Cali Xaamud Jibriil ayaa waxaa mudanayaasha Golaha Wakiilada loo qeybiyey xeerka shirkadaha caymiska qaranka oo wax ka beddelaya kaabis ay ku samaysay guddi uu hore ugu saaray Golaha Wakiilada Somaliland, islamarkaana warbixin ku saabsan wax ka beddelka iyo kaabista ay guddidaasi ku samaysay xeerka shirkadaha caymiska ayaa waxaa goloweynaha u jeediyey Xildhibaan Axmed Cabdi Ibraahim Timajilic oo ka mid ahaa guddidii loo xil saaray xeerkaasi.
Waxaanu soo jeedinaynaa in nuxurka qaybtan lagu kaabo afar qodob oo cusub oo u dhigan sida tan. Waa qayb cusub, waa qodobka saddexaad, xadka adeegsiga xeerka. Xeerkan waxaa loo adeegsanayaa shirkadaha caymiska islaamiga ee wadaniga ah kana howlgala gudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo la caymiyaha. Qodobka labaad, si caymiyaha, dilaaliinta iyo wakiilada adeegyada caymiska ee shirkadaha. Qodobka saddexaad, shirkadaha caymiska ee shisheeyaha ee qayb ka ah ama adeegyo caymis ay kula heshiisay shirkad caymis oo wadani. Waa heshiisyada shirkad caalamiya oo caymis iyo shirkad wadani ay wada galaan. Xeerkani wuxuu khuseynayaa si muhiimadeeda. Qodobo cusub. Qodobka afraad, dabciga fasiraadda xeerka. Xeerkan waxaa loo fasirayaa si waafaqsan shareecadda Islaamka, mabaadi'da guud ee dastuurka ee khuseeya dhaqaalaha iyo xeerarka kale ee dhaqangalka ah. Qodobkiisa labaad, xeerkani waxa uu leeyahay dabci maaliyadeed maadaama oo uu khuseeyo adeegyo caymis oo ay bixinayaan shirkado maaliyadeed. Qodob cusub, qodobka shanaad, ujeedooyinka xeerka. Ujeedooyinka xeerku waa in meesha laga saaro culeysyada gaarka ah bulshada iyo shirkadaha ee kaga yimaada khataraha, in loo raaco hanaanka ruqsadsiinta shirkadaha bixiya adeegyada caymiska ee ka howlgala gudaha Somaliland, in lagu tilmaamo isla markaana la faahfaahiyo doorka hay'adaha caymiska ee qaranka, in la helo adeegyo caymis oo waafaqsan shareecadda Islaamka iyo mabaadi'da dastuurka iyo qaanuunka dalka, in la helo shaqo abuur ka qayb qaata kobaca dhaqaale ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodob cusub, qodobka lixaad, mabaadi'da xeerka. Mabaadi'da aasaasiga ah ee xeerkan waa caymiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa caymiska ku dhisan iskaashiga takaafulka ama loo yaqaano caymiska islaamiga ah. Qodobkiisa labaad, xeerka shirkadaha caymiska ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa saldhig u ah applicable law shareecadda Islaamka iyo mabaadi'da dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Applicable law si gaara u khuseeya wey, yani islaamnimadu si gaara bay shuruucdeenna iyo qaanuunkeenna lafdhabar ugu tahay. Qodobka saddexaad, shirkadaha caymiska Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay howlahooda adeeg bixinta caymiska u raacayaan hanaan ku salaysan hab dhaqaale, maamul iyo maaliyadeed oo waafaqsan nidaamka shareecadda Islaamka. Shirkadaha caymiska Jamhuuriyadda Somaliland waa wakiilo ku maamula adeega caymiska islaamiga ah mushaahar khidmad go-an ama mushaahar la'aan. Sidaa awgeed waa in nidaamka maaliyadeed ee shirkadaha caymisku noqdo laba xisaabood oo kala madax bannaan. Waa khidmadda ay qaadanayaan oo leeyihiin sida hay'adduba u leedahay 2%, iyaguna waxa weeyaan 5 to 7% aan ka badanaynin, iyo lacagta rasmiga ah ee muwaadiniintu ay yeelanayaan oo iyaduna sanduuq gaara, xisaab gaara noqonaysa, si loo kala ilaaliyo xaqii muwaadinka iyo xaqii qofka shaqaalaha ama shirkadda shaqaalaha. Qodobka afraad, shirkadaha caymiska Jamhuuriyadda Somaliland waa wakiilo ku maamula adeega caymiska islaamiga ah khidmad go-an. Eediisa nidaam xisaabeed shirkadu leedahay oo khidmadeeda lagu shubo iyo nidaam xisaabeed caymislayaashu leeyihiin oo deeqahooda loogu shubo, deeqahooda ama service chargekooda ama khidmadda ay hawsha ku qabanayaan. Qodobka lixaad waxa weeye waxa ay ka shaqaynayaan kor u qaadista aqoonada iyo wacyiga bulshada ee arrimaha caymiska islaamiga. Qodobka toddobaad waxa weeye maadaama saldhigga maaliyadda, maamulka iyo adeega shirkadaha caymiska Jamhuuriyadda Somaliland yahay mid ku salaysan shareecadda Islaamka iyo mabaadi'da dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa geyiga Somaliland ka reeban adeeg kasta oo caymis oo ka soo horjeeda shareecadda Islaamka iyo mabaadi'da dastuurka Jamhuuriyadda. Adeega caymisku waa adeeg u furan cid kasta oo leh awoodda bixinta adeega caymiska. Sidaa daraaddeed cid gaara koota looguma xidhi karo, sidoo kale cidna laguma dirqii karo.
Intaasi kadib guddoomiye Cali Xaamud Jibriil ayaa soo jeediyey in xildhibaanadu ay ka doodaan lifaaqa xeerka anshaxoosaadka Golaha Wakiilada Oo hore golaha loogu qaybiyey, balse xildhibaanada ayaa mar kale dalbaday in doodda xeerkaasi dib loo dhigo, iyadoo guddoomiye Cali Xaamud Jibriil oo xildhibaanada ka aqbalay soo jeedintaasi.
Inta lifaaq rabtaay gacanta ha taagto. Waayahay, inta dooda xeerka caymiska qabtay la galayna gacanta ha taagto. Okay, lifaaqaynu galaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, saasuu shirku inoogu xidhan yahay.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.